Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar aan lasii shaacin ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxa uu socdaalkani kusoo beegmayaa xilli ay socdaan dadaallo midho dhal ah oo diblomaasiyadeed. Haddaba waa kuma dalka ka tirsan Midowda Yurub ee aqoonsanaya Somaliland oo madaxweyne Cirona uu wafdi ka socda kula kulmi doono waddanka Imaaraadka Carabta? Laba kulan oo muhiima oo ay madaxweynaha iyo wafdigiisu la yeelan doonaan waddamo kala duwan iyo dhawaqyada diblomaasiyadeed ee daawaha saaran ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Dhaqaaqa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar aan lasii shaacinin ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa noqonaysa tallaabo ay si weyn isha ugu hayaan kuwa kasoo horjeeda jiritaanka iyo madax bannaanida laysku raacsan yahay ee ay Somaliland ku naaloonayso. Socdaalkani oo noqon doona mid taariikhi ah, sida oo kalena lagu xaqiijinayo guulo waaweyn, ayaa madaxweynuhu uu maanta ugu baxay Imaaradaha Midoobay oo ah mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee laga hago diblomaasiyadda Somaliland. Waxaana socda dadaallo xooggan oo loogu dhabagelayo in waddamo tiro badani ay Somaliland aqoonsadaan, iyadoo waddankii labaad ee madax bannaani laysku raacsan yahay Somaliland u go'aamin lahaa uu hadda miiska saaran yahay. Waxaana uu ka mid noqon doonaa, sida ay xogaha diblomaasiyadeed ee warbaahinta Xogogaal heshay sheegayaan, waddamada Yurub ee 27-ka dal ah. Dhaqaaqa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona waxa uu xaqiijin doonaa muddo 4 bilood gudahood ah waddankii labaad in uu Somaliland aqoonsado, iyadoo wafdigan uu hogaaminaya ay la kulmi doonaan si toos ah wafdiga ka socda waddankaasi Somaliland aqoonsanaya. Waxaana hadda wixii ka dambaysa iman doona badheedho diblomaasiyadeed iyo dalal tiro badan oo si toosa galka seefta ugala baxa, iyadoo go'aankooda si aan gabasho lahayn ay Somaliland ugu taageeri doonaan, sidoo kalena uga soo horjeesan doonaan xulufada aan mabda'a ku soconin ee ay hogaaminayaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo hogaaminayo oo gaadhay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ilowareedyada ay warbaahinta Xogaal helaysaa ay sheegayaan wafdiga hore ee ay la kulmi doonaan inuu ka socdo waddanka Israa'iil, laguna qorshayn doono safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegi doono waddankaasi oo uu casumaad rasmiya ka haystay in muddo ah. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa waxa ay isla jeexjeexi doonaan iyo wafdiga waddankaasi ka socda wadada diblomaasiyadeed ee ay ku safrayaan iyo sidii loo heli lahaa dalal kale oo tiro badan oo Jamhuuriyadda Somaliland si aan gabasho lahayn u aqoonsada. Ilowareedyada ayaa intaasi ku daraya madaxweynaha Somaliland inuu isku xidhiidhin doono socdaalka Imaaraadka Carabta iyo kan uu ku tegayo waddanka Israa'iil, halka ay ilowareedyo kalena sheegayaan in labada safar la kala saari doono oo uu ka ambabixi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland marka uu kasoo laabto socdaalkaasi. Si weyn ayaa loo sugayaa safarka waddanka Israa'iil uu madaxweynaha Somaliland ku tegi doono, waxaana ay noqonaysaa tallaabadii ugu guulaha badnayd ee uu qaado madaxweyne Somaliland madaxa ugu sarreeya ka ah, iyada oo uu tegayo waddankii ugu horreeyey oo si rasmi ah u aqoonsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu noqon doonaa socdaal ku soo jeediya indhaha caalamka oo dhan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu abuuri doonaa fursado iyo jaanisyo aan hadda jirin. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa ilowareedyadu waxay intaasi ku darayaan inuu la kulmi doono wafdi ka socda waddanka Greega oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi, waana dalka Yurub ka tirsan ee la filayo toddobaadada iyo maalmaha fooda inagu soo haya inuu si rasmiya u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Fursaddan dahabiga ee ay Somaliland ka helayso dalka Greega ayaa waxaa si toosa uga shaqeeyay Turkiga iyo Soomaaliya. Greega iyo Turkiga ayaa xurguf iyo loolan dhinaca xuduudaha iyo sohdimaha ahi u dhexeeya. Sidoo kalena waxa ay ku xifaaltamaan awoodda iyo saameynta ay labada dal yeelanayaan. Sida ay xeeldheerayaashu sheegeenna waa sababta keentay inuu Greegu noqdo dalka labaad ee Somaliland u aqoonsanaya waddan madax bannaan. Haddii ay Somaliland dalka labaad si degdega u hesho na, sida la filayo waxa ay noqon doonaan tusbax furtay oo dalal badan oo haatan isgaabinaya ayaa kasoo bixi doona daaha gadaashiisa. Guul taariikhi ah ayaana ay ku naaloonayaan dadka reer Somaliland 18-ka May sanadii 35aad oo ay xusi doonaan toddobaada kadib, iyadoo ay waddamo tiro badani aqoonsan yihiin. Socdaalka madaxweynaha Somaliland ayaana ilowareedyada diblomaasiyadeed ee warbaahinta Xogaal ka heshay ay sheegayaan inuu salka ku hayo labadaasi kulan oo ka dhici doona waddanka Imaaradaha Midoobay, waxaana la filayaa inay noqdaan kuwo midho dhal ah oo laga gaadho ujeedooyinka laga leeyahay, Somalilandna ay ka hesho dhawaqyo aqoonsi oo isdaba joog ah, kuwaasi oo dhulgariir ku noqda cadowgeeda.